بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantii waxaa baran doonaa sida loo sameeyo dabcan animationkan aad hadda ujeedid amase videogan yar ee markaa kartoonka aad ujeedid sida loo sameeyo baa baranaynaa. Dabcan waxyaabaha ka sameynay waxyaabo aad iyo aad u sahlan waaye. Waxaa hadda ka sameynoo dhan aad halkaa uga jeedid waxa weeyaan markaa sawiraan waaye. Dabcan hadda wax yacni aan sawir ahayn oo aan ka sameynay ma jiro. Yani waxyaabahan ka sameynay oo dhan waa sawiraan. Hadda kan oo kale yani backgroundka gadaale waaye. Sidoo kale dabcan qeybtan oo kale waxa weeyaan baskan koowaad waaye. Sidoo kale dabcan waxyaabahan tireskan waaye, markaa tireska waaye. Yacni wax aad iyo aad u sahlan waaye. Marka dabcan waxyaabaha aan meesha aan ka helnayna waxa weeyaan dabcan Freepik baa waxaan dhan kala soo degnay oo meel kale kalmaana soo degina, Freepik keli ah baad. Haddii aad Freepik ku qortid dabcan waa kasoo wada helaysaa waxyaabahan dhan. Dabcan haddii aad Freepik inta timaadid kadibna aad ku qortid road oo kale, haddii aad ku qortid oo kale, dabcan waa ka helaysaa halkan, aad iyo aad baa uga helaysaa. Wax kasta aad ku qortidna waad ka helaysaa. Sidoo kale baska iyo waxyaabahaasna dabcan isla meeshan yugeeda kala soo degnaa. Marka dabcan sidaa markii ay kugu soo baxdo, yacni wadooyinka caadiga baa hadda lagu tusayaa. Marka dabcan si wax markaa cartoonis ah oo kale awood u aragtid, halkan ay ku qoran tahay vectors baa dooranaysaa. Dabcan markaa vectors dooratid, dabcan waxaa lagu tusi doonaa waxyaabaha markaa cartooniska camal oo kale oo mataqaanaa yacni waxyaabo loo isticmaali karo Adobe Illustrator. Dabcan waxyaabo loo isticmaali karo un baa lagu tusayaa. Dabcan annaga just hadda meeshan baa kala soo degnay oo meel kale kamana keenin. Haddii aad baartid dabcan taa waa kasoo helaysaa. Sidoo kale yani waxa kale aan adeegsanayna waxa weeyaan yani bas waaye. Marka dabcan haddii tabtoo kale aad bas ku qortidna asna waa ka helaysaa. Yani haddii xitaa aad ku qortid marka asagoo PNG ah waa ka helaysaa oo sawir caadi ah. Haddii kalena asagoo vector la soo deg. Dabcan hadda kaa isticmaalaynay waa kan waaye. Marka koowaad baa la soo degaysaa, kadib Adobe Illustrator ku geynaya, kadib waa bedbedelanaysaa. Kadib kan ooma baahnid, kan ooma baahnid, kan ooma baahnid, kaa keliya u baahan taha. Marka kaa keliya hadhow kasoo qaadanaysaa asagoo markaasa PNG baa soo qaadanaysaa keliya. Dabcan kan baa soo qaadanaysaa, kadib PNG ahaan baa usoo save garaysanaysaa, kadibna dabcan Adobe After Effect un baa la dul imaanaysaa. Marka maanta waxaa isla baran doonaa dabcan sida aad adna ku samayn kartid. Intaanan casharkeena u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaan adeegeysiiyo dabcan inaan hayno course markaa lagu baranayo barnaamijka Adobe Premiere Pro. Dabcan qaabka loo baranayo waxa weeyaan markaa qaab professional ah, yacni min basic ilaa advanced waxa u baranaysaa si taxane ah oo casharo isxiga ah unbaa u baranaysaa. Dabcan haddii aa u baahan tahay waxyaabo markaas faahfaahin ah oo markaa yacni course-ka ku saabsan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa yacni contactiska yaala qeybaha hoose ee mataqaanaa videoska aan channelkan soo gelin oo dhan, ee yani qeybta hoose ee descriptionka amase commentiga ugu horeeya, dabcan ee numberska yaala amase contactiska yaala unbaad nagala soo xiriiri kartaa si markaa aan faahfaahin dheeriya course-kaaga siino. Haddii aan casharkeena u gudagalo, dabcan hadda si aan markaa iskula soconno, waxyaabahan dhan meesha dhan waa ka saaraynaa. Sidoo kale cabirka aan isticmaalayno, dabcan compositionka cabirkiisa waxa weeyaan 1920 1080 waaye. Dabcan widthka waxa weeyaan 1920, sidoo kale heightkana waxa weeyaan 1080 waaye. Sidoo kale durationka uu noo soconayo waxa weeyaan dabcan anaga hadda 10 daqiiqo uun baa ka dhiganay, laakiin adiga markaa yani wixii maskaxdaada kusoo dhaca waa iska gashan kadhaa. Marka anaga dabcan as practice ahaan baa intaa u gashanaynaa, laakiin adiga waxaa doontid dabcan waa gashan kadhaa. Marka cabirka isticmaalayna waa intaa. Kadib dabcan sawiraanta yarna ayagana waa haysanaa oo hadda websiteska aan idiin soo sheegayo uun baa kala soo degnay. Marka aadna kala soo degsi markaa aa ugu practice garaysid. Dabcan waxaa sameynaynaa hadda shaqada koowaad aan qabanayna waxa weeyaan inaan background kusoo darsano. Marka backgroundka soo dragging garaynaysaa, kadibna qeybtan baa keenaysaa. Dabcan sidaa hadda halka uga jeedid waxa weeyaan backgroundka wuxuu ka wen yahay shaashada oo dhan wuu ka wen yahay. Marka si aan mataqaanaa u leekaysiino, dabcan S baa dooranaynaa oo scale ah, kadibna waa iska yareynaysaa. Dabcan intii markaa adiga yani ku anfacaysa un baad geysanaysaa. Dabcan anaga hadda intaa uun baa rabnaa inay noo soo muuqato oo mataqaana yani waxaa kor inaysan noo soo muuqan baa rabnaa. Sidoo kale iska jir geesahan yani inay madow kaa soo galo. Dabcan hadda madow yar baa soo galay. Wadadaa yar inaan mataqaana markaasna yani gaariga animationka ah ku sameyno uun baa rabnaa. Kadib waxaa sameynaysaa dabcan sawirkan mataqaana markaas backgroundka asaga waad iska xiraysaa. Dabcan haddaa rabtid quful waa iskaga dhejin kadhaa, laakiin inta aanan ku dhejin yani waxaa u bixinaynaa magac baa u bixinaynaa si hadhow markaa aanan iskugu khaldin. Marka dabcan hadda waxaa iska dhahaynaa af Soomaali ahaan baa iska adeegsanaynaa, wado un baa iska dhahaynaa.
Marka dabcan wadda unbaa u baxsanaynaa qaybtan. Markaa u bixisa kadib, dabcan quful isaga dheji. Kadib waxaa sameynaynaa dabcan baska koowaad baa soo gashanaynaa, kan baa soo gashanaynaa amase kan baa soo gelinaynaa oo kale. Kasoo qaad kan baa soo gelinaynaa. Kadib soo dragging garee. Kadib waxaa samaysaa wadada dabcan ka kormari, sawirkan baa ka kormarinaysaa. Kadib hadda halkaa waxaa noo soo galay dabcan baskii. Basku markii hore PNG ahaan baana usoo qaadanay oo dabcan PNG waa markaa soo qaadanaynay. Kadibna dabcan meel mataqaanaa markaa yacni wadada meel la siman oo kale dhig. Tusaalahaan hadda dabcan wadada waxay ka kooban tahay laba qeyb. Qeyb waa qeybtan, qeybna waa qeybta kale. Marka dabcan qeybtaa kore unba ku fariisinay. Sidoo kale baska kalena qeybtan inaan ku fariisinaa rabnaa. Hadda baskan waxaa ku fariisinay dabcan qeybtaas kore baa ku fariisinaa. Marka dabcan haddii uu ku wen yani uu kugu wen yahay oo kalena, waa iska yareyn kadhaa oo scale baa isaga yareynaysaa. Marka anaga dabcan tabtaana la rabnaa. Marka waxaa samaynaysaa sawirka baa right click dhahaysaa, kadibna halkaa ku qoran tahay rename baad dooranaysaa. Kadibna dabcan bas baa u bixinaysaa isna. Dabcan sidii aa waxyaabaha isugu khaldin, waxaaga dhan magac baa loo baxsadaa. Kadib waxaa dhahaysaa Control D baa dhahaysaa oo duplicate baa ku samaynaysaa. Kadib haddana right click, kadib rename baa dhahaysaa haddana. Marka dabcan kan asna waxaan ka rabnaa qeybta taayirka. Marka waxaa u bixinaynaa taayirka koowaad baa dabcan u bixinaynaa, taayarka koowaad baa dabcan u bixinaynaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa haddana Control D baa dhahaynaa, dabcan Control D baa dhahaynaa. Kadib dabcan kii labaad baa soo gelaya. Kadib right click baa dhahaynaa. Kadib haddana waxaa u bixinaynaa taayirka labaad. Dabcan isagaa noqday. Marka magacii aan la rabnay waa taayirka labaad. Kadib waxaan sameynaynaa dabcan compositionkii buu kasoo tegay. Kadib compositionka kusoo laabanaysa. Dabcan layerskan haddii is abuuraan ama laba jeer aa click click mataqaana marka aa ku siisid mouseka, dabcan meeshaas ku geynaya, waa kasoo laabanaysaa oo waxaa usoo laabanaysaa marka compositionka. Marka dabcan waxaan rabnaa yani qeybtan baska ay ku qoran tahay, dabcan waxba shaqaa ka qaban mayno. Qeybta ay ku qoran tahay taayirka koowaad iyo qeybta ay ku qoran tahay taayirka labaad uun baan rabnaa markaa yani inaan ku samayno masking. Masking baa dabcan ku sameynaynaa taayirka oo dhan baa masking ku sameynaynaa. Kadib taayirka oo keli ah baa noo shaqaynaya. Marka si ay taa noogu hergesho oo dabcan hadda waxyaabahan aad arkaysid waa saddex bas oo is saarsaaran waaye camal. Marka anagana taayir keliya u baahanaa, baska oo dhan oo ma baahnin, keli ah taayirka keliya u baahanaa. Marka si ay taa noogu soo hirgasho, waxaan sameynaynaa dabcan masking baa ku sameynaynaa. Si aan masking ugu sameyno, dabcan waxaa soo dooranaysaa ellipse tool baa soo dooranaysaa. Dabcan qaybtan haddaad timaadid, kadib ellipse tool baa soo dooranaysaa. Markaad soo dooranaysid dabcan waa inuu kuu select garaysan yahay taayirka koowaad ama se taayirka marka aad shaqada ka qabanaysa, hadduu ka koowaad noqdo iyo hadduu ka labaad noqdoba. Marka anaga dabcan kan koowaad baa rabnaa hadda inaan shaqada ka qabano. Kadib waxaan sameynaynaa waa soo zoom garaysanaynaa, dabcan waa soo dhaweysanaynaa. Marka sidaan oo kale usoo dhaweysanaysaa oo kale. Kadib waxaad samaynaysaa dabcan inaad mataqaanaa markaa yani asagoo kan kuu select garaysan yahay. Dabcan mar kasta la soco, waa inuu kan kuu select garaysan yahay baa. Marka waxaa samaynaysaa dabcan inaad masking ku samaysid, aad soo qabsatid ellipse tool, kadibna aad mataqaanaa markaa yani adoo shift qabanaya aad dragging garaysid. Dabcan hadda waa jiidaya, shiftina waa hayaa. Kadib dabcan inta taayirka uu leegyahay oo kale cabirkiisa baad jiidaysaa. Tusaalahaan anaga hadda intaas oo kale baan ku qiyaasnay. Kadib waxaa samaynaysaa markaa inaad mataqaanaa qabatid kan, kadibna aad qeybta dulgeysid. Dabcan sidaan oo kale yani waa la ekeysiinaysaa. Hadduu markaa xitaa uu ka yara weynaado oo kale, adaa la ekeysiinaya. Dabcan sidaan oo kale hadda just waxaa uga jeeda inuu kan yahay. Kadib sidaa u qabo cornerska yarkaa, sidaa u qabo, kadib adaa la ekeysiinaya. Dabcan waa kaa wakaasaa. Dabcan sidaasoo kale u la ekeysiinaysaa, cornerska yararkaabaa qabanaysaa. Kadib waxba dhibaataa maada marin, sidaa kaliya u la ekeysiinaysaa. Hadda haddii aan mataqaanaa isha aan qeybtan qariyo, kadib qeybtan aan isha qariyo, dabcan taayirkii keliya soo haray, wax kale ma soo harin, waa ujeedaa. Marka sidaa fudud baa ku samaysanaysaa. Hadda taayirkii koowaad sidaas baa uga baxnay oo taayirkii koowaad sidaasaa ku haysanaa. Hadda haddii aan u baahannahay dabcan inaan rotation ku samayno oo taayirka aan wareejino sida gaariga oo kale, dabcan waxaad dooranaysaa R baa dooranaysaa oo markaa rotation ah. Kadib haddii aan dabcan sida u wareejino, aan dabcan inaan wareejino, ma wareegayo. Hadda waxaa ujeedaa dabcan taayirkii inuu hawada kala wareegayo. Dabcan wuxuu ku wareegayaa baskoo dhan. Hadda haddii aan isla aragno kale, haddii aan wareejino, dabcan baskoo dhan sidaa ugu wareegaya, ujeedaa baskoo dhan. Sababtu wax kale ma aha, dabcan waxa weeyaan anchor pointiga baa mar kasta ku saameynaya. Anchor pointigan yani waa shaqada meesha mataqaana waxyaabaha socsoconaya oo kale ay ka socoto. Marka wax kale samayn maysid, asagoo taayirka koowaad kuu select garaysan yahay baa anchor pointigan yarkaa soo qabanaysaa. Dabcan anchor pointigan baa kuu soo baxaya marka aad saadhid select taayirka koowaad. Marka aad saadhid kadib, waxaa samaynaysaa anchor pointigan baa qaban, kadibna waxaa geynaysaa dabcan meesha dhexda ah oo mataqaanaa yacni taayirka dhexdiisa unbaa geynaysaa. Dabcan sidaan oo kale.
Taayirka qaybtiisa dhexda baa geynaysaa, meesha adigu aad dhexda u malayn karid oo kale qiyaastaada. For example, anaga hadda just halkaas uun baa ku qiyaasnay inay tahay dhexdii oo kale. Dabcan halkaasaa ku qiyaasnay. Marka hadda haddii aan R ku samayno oo rotationka aan ku samayno, dabcan intaa yartaa dhaafi mayo oo maanta dhan intaa yar buu ku wareegaya. For example, hadda waa kaa, hadda waa kaa. Dabcan marka hore intee ku wareegayay? Wax badan. Haddana taayirka keliya ku wareegaya, waa ujeedaa, qaybta taayirka keliya ku wareegaya. Marka si aad mataqaanaa markaa ugu samaysid dabcan dhaqaaq yarka animationka ahaa, waxaa samaynaysaa markaa yani meesha anchor pointiga yarka baa dooran, kadibna adoo alt haya unbaa hal mar click ku siinaysaa. Kadib qaybtana kuusoo baxaysa. Kadib qaybta marka kuusoo baxdo, halkan ba waxaa ku qoraysaa dabcan time. Time baa ku qoraysaa. Dabcan time baa sidaan kale ugu qoraysaa. Markaa time ku qodhid kadib, waxaa ku qoraysaa calaamadda ku dhufashada. Dabcan ku dhufashada waxaa loo adeegsadaa xidigta loo adeegsadaa. Shift baa qabanaysaa, kadibna sideed baa dooranaysaa. Dabcan waa marka xidigta yar baa loo adeegsadaa ku dhufashada, sababtoo ah keyboardka caadiyan calaamada ku dhufashada ama symbolka mataqaanaa ku dhufashada ma laha. Marka waxaa loo adeegsadaa dabcan mataqaanaa markaas xidig baa loo adeegsadaa. Kadib inta aad rabtid baa gashanaysaa. For example, anaga hadda 500 baa gashana. Hadda haddii aan play dhaho, dabcan wuxuu sameynayaa dhaqaaq anoonan waxba mataqaanaa markaas keyframes aanu samayn. Hadda waa ka, dabcan wuu dhaqaaqayaa, ujeedaa. Hadda waxaa uga jeedaa halka inuu wareegayo oo kale baa uga jeedaa. Marka dabcan si saxa ma arkaysid, sababtoo ah boolal ma laha. Dabcan boolasha hadduu lahaan lahaa, markaasuu kaga qurux badnaan lahaa. Hadduu wareegaya, laakiin dabcan inaad arkaysid baa filayaa. Dabcan shaqadii oo kale uun baad qabanaysaa oo wax kale qaban maysid. Marka taayirka labaad baad dul imaanaysaa. Taayirka labaad markaad dul timaadid, isla tabtii oo kale, asagoo kuu select garaysan yahay baa markaa waxaa soo dooranaysaa ellipse tool. Ellipse tool markaa soo dooratid kadib, shift adoo haya uun baa soo dragging garaynaysaa. Kadib cabirka mataqaanaa markaa taayirka uun baad qiyaasaysaa. Anaga hadda intaasaa ku qiyaasnay sidii markii hore oo kale. Kadib waxaan sameynayaa, dabcan waxaan soo dooranayaa selection tool, kadibna dabcan sidaan oo kale u leekeysiinayaa, yani sidaas oo kale. Okay, intaan baa ka yani baa ka dhiman. Kadib isla select garee. Kadib waxaa samaysaa dabcan cornerska yararka baa qaban, kadibna sidaan oo kale u leekeysiinaysaa. Waxba dhibaataa ma maraysid. Dabcan sidaas kale u leekeysiinaysaa. Haddii kale xitaa marka pen tool baa adeegsan kardhaa. Dabcan haddii aa Y dooratid kadib amase J aad dooratid, pen tool baa kuusoo baxaya. Marka anaga hadda pen tool baa adeegsanaynaa. Kadib qaybtana saa jag ugu siinaysaa, kadib soo qabo, kadib sidaan oo kale. Okay, halkana iyada qaybtan bay leedahay. Kadib sidaa usoo qabo. Dabcan sidaan baa kula ekeysiinay. Marka hadda haddii aan ishooda qariyo kuwa kale, qeybta baska iyo qeybta taayirka kale, dabcan sidaan u noqonaya. Ujeeda, taayirkii keliya noo soo baxay. Marka shaqada aan qabanayno dabcan waa isla shaqadii hore oo kale. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa soo dooranaysaa anchor point, kadibna waxaa samaynaysaa asagoo kuu select garaysan yahay qeybta taayirka ay ku qoran tahay, kadibna dabcan anchor pointigiisa unbaa soo qabanaysaa. Anchor pointiga dabcan meesha dhexdaa buu yaalaa. Marka waxaa samaynaysaa, asaga select baa saaraysaa taayirka. Dabcan anchor pointigan baa soo qaban, kadibna qeybta dhexdaa baa keenaysaa. Waa isla shaqada hadeer oo kale, wax kale sameysay. Anchor pointiga qabo, kadibna qeybta dhexda baa ku aadinaysaa oo kale. Dabcan inay kugu aadi weydaa laga yaabaa, marka waa soo zoom garaysanaysaa haddii ay kugu aadi weydo. Kadib sidaan oo kale hadda ku aadin karnaa, sababtoo ah aad bay noogu dhowdahay oo meesha dhexda waan garan karnaa markaa qiyaasteena intii ah. Marka anaga hadda just intaasa kale la rabnaa oo yani qiyaasteena intaasay noqotaa. Kadib R baa dooran, kadibna yani keyframeka yarkaa baa dooran adoo alt haya, kadib right click baa dhahaysa, click baa ku siinaysaa dabcan keli ah. Kadib time baa halkaa kusoo qoraysaa. Time markaa ku qodhid kadib, shift, kadibna eight baa dooran, kadibna 500 baa gelin, isla kii hore oo kale, sababtoo ah yani cabirka inay isku mid noqdaa rabaa. Kadib sidaan u wareegaya. Marka ujeedaan, dabcan waa wareegay. Marka sidaas u wareegaya. Hadda haddii aan kasoo laabano, aan fit kasoo dhigno dabcan qaybta cabirka oo aan fit kasoo dhigano, kadibna selection tool aan soo doorano, kadib aan fit kasoo dhigno, kadibna yani aan play dhahno, dabcan wixii oo dhan sidaan wareegayaan. Hadda waxaa ujeedaa taayirkaana wareegaya, taayirkaana wareegaya. Marka sidaa markay tahay, yani bodyga dhan inaan la wareejinaa rabnaa. Marka si ay taa noogu hergasho, laba qaab waa samayn kadhaa. Dabcan null object inaad soo abuuratid, kadibna aad mataqaanaa yani aad saddexdoodan iskula xirtid, kadibna aad sidaa mataqaanaa markaa ugu samaysid position aan inaa uga saarid, ama se qaab kalaa samayn kadhaa ka fudud. Dabcan tireskan ushooda yartaa baa soo jiidaysaa, xarigan yar baa soo jiidi, kadibna bas baa kusoo duldaynaysaa, baskaa kusoo duldaynaysaa, kadib haddana xarigan kale soo qaban oo taayirka labaad ah, kadibna baskaa kusoo duldaynaysaa. Hadda yacni labadan taayirba waxay la midaysan yihiin qeybtan bodyga ah bay la midaysan yihiin. Marka hadda tusaale ahaan haddii aan ku samayno mataqaanaa markaas position haddii aan samayno oo kale Waa ka yacni waxay raacayaan qeybta bodyga bay raacayaan. Marka sidaasna waa samayn kadhaa dabcan inaad xariga iskula xirtid. Marka dabcan qaabkaasaana fudud oo mataqaanaa inaad xariga isticmaashid ah. Kadib waxaad samaynaysaa meesha dhan baa ka saaraysaa. Kadib markaa ka saadhid, waxaad daaraysaa markaa keyframeka position baad daaraysaa. Kadib waad soconaysaa. Dabcan meesha ugu dambeysa baa rabnaa inuu gaaro baa rabnaa. Kadib si aan u gaarsiino, dabcan waxaa soo qabanaysaa anchor pointiga adoo shift qabanaya. Dabcan adoo shift lahaya baa soo qabanaysaa si mataqaanaa yani isla cabirkii markaa uu kugu weynaanaya, yani wax kala barbayrimayo oo isla cabirkii uu ku soconaya. Amase waxaa samayn kartaa dabcan haddaadan sidan samayn karin oo kale, qeybtan baa ka wadwadi kartaa. Hadda haddaa saa iraahdo oo kale, ayadana waa lamid. Dabcan qeybtan haddaa saa wadid, ayadana waa lamid. Marka dabcan sidaasaa uga saarnay. Hadda play haddaa dhahno, waa kaa. Dabcan play baa soo dhahaynaa oo kale, waa ka. Okay, wuu soconaya, taayar caadi soconaya wey, ujeeda gaari caadi soconaya aan laga dareemayn. Xitaa taayarka haddaa rabtid inaad boobsiisid, dabcan meesha 500 ka dhigaynay, tiro ka badan baa ka dhigi kadhaa. Tiro ka badan haddii aad ka dhigtid, dabcan isla mataqaanaa tabtii oo kale wareegaya. Marka dabcan baskan labaadna isla wadiiqadii oo maraysaa shaqadii oo kale. Dabcan sidaan oo kale u keeni, yani sidaan oo kale u keenaysaa, qaybta u koraysaa dhigaysaa asaga. Kadib waxaad samaynaysaa, waxaad S baa dooranaysaa, scale ah, waxoogaa yaraynaysaa. Marka kadib wadada labaad baa saaraysaa. Marka yani gaarigan labaad markuu dhaafo oo kale, dabcan qeybta markuu gaaro oo kale baa isna yani soo gelinaysaa oo kale. Marka sidaan oo kale S haddana dooro, scale ah, iga yare adigu meelahaas oo kale, yani gaariyaasha inay isku cabir yihiin baa oo kale la rabaa. Kadib wadadan labaad baa saaraysaa. Marka okay, qaybtan baa saaray. Kadib isla qaabkaasoo kale u noqonaya. Dabcan sidaa fudud baa ku samaysan kartaa oo wax dhibaato ah aan lahayn. Yani haddii aa u baahatid inaad qaabkaasoo kale samaysid, marka yani sidaa fudud baa ku samaysan kartaa. Casharkana maantaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.